بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyeyaasha labada gole Mudane Jawaari iyo Mudane Cabdi Xaashi, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada labada gole, marti sharafta heer caalami ee waddamada deriska ah, xildhibaanada maamul goboleedyada iyo guddoonadooda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda taxiyati salaam, waxaan marka ugu horeyso halkan aan idinkaga soo jeedinayaa salaan anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka golihiisa wakiilada ee Koonfur Galbeed, salaan qiimo iyo qadarin mudan, salaantaas oo ah mid ay shacbiyad ku dheehan tahay, kalgacayl iyo walaalnimo. Salaan kadib, waxaan ognahay in xafladdan aadka u quruxda badan ee ay soo qaban qaabiyeen inay tahay xaflad taariikhi ah. Runtii baarlamaanka 10aad kalfadhigiisa saddexaad xafladdan xaflad taariikhi oo aan baal dahab ka geli doonto taariikhda ummadda Soomaaliyeed inay tahay ayaan markhaati ka nahay. Waa aynu ku mahadsan yihiin casuumaadda ay nagu casuumeen. Hase yeeshee, haddii aan dib u noqonno in baarlamaanka ama golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waa runtii labo wuxuu kaga mid yahay baarlamaanka laba, I mean waxaan idhahdaa ay uu kaga dheer yahay baarlamaanka maamul goboleedyada. For example, tusaale ahaan marka loo fiiriyo xagga qaabka uu dhisan yahay baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaad moodaa in qaab federaal oo kale uu dhisan yahay, leannahu in Soomaali dhan ay ku midaysan tahay. Taasi waa mid. Waxaa kale oo baarlamaanka dhexe uu kaga horeeyaa baarlamaanka Koonfur Galbeed xagga kootada haweenka oo kale, oo aan siinay 21% meesha uu ka yahay baarlamaanka federaalka 20%. Midda kale, maxay ahayto baarlamaanada yacni heer dowlad goboleed, taas ayaan kaga horeynaa. Marka sidaa darteed waxaan micnaha soo jeedinaynaa haddii aan reer Koonfur Galbeed nahay in masiirka ummadda Soomaaliyeed inta maanta meeshaan fadhida oo ay matelayaan ummadda Soomaaliyeed ama heer gobol ama heer federaal, in dowladdu jaanis la siiyo ay ku shaqayso fursaddeeda, in lagu micnaha lagu taageero dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed. Maanta wuxuu u baahan yahay dowlad, waa daalay dowladda, in jaaniskeeda la siiyo, wakti loogu simo oo waxqabadkeeda hadhowdana lagula xisaabtami karo. Taas waa codsanaynaa. Tan kale, in maxay ahayto xildhibaanada sharafta leh iyagu laftigooda ummaddii ay matelaan inay dib u eegaan deegaanadii laga soo doortay laftigeeda, waa wax meesha ku jira, waa waajib saaran xildhibaanada. Sidaa darteed runtii haddii aan dib ugu noqdo deegaanada Koonfur Galbeed, waa deegaanada barnaamijyada ama nidaamyada Soomaaliya ka jira meelaha askunka ama ay ka soo aasaasmeen inay tahay. Tusaale ahaan markaan soo qaadano, maanta Soomaaliya waxay taagan tahay nidaamka federaalismka, deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ka yimid asal ahaan. Waxaa kuu soo haray xornimo doonkii, deegaanada Koonfur Galbeed lay ka yimaadeen dadka xornimo doonka u istaagay. Marka sidaa darteed mudnaanteeda waa weeyaan macnaha dadkii noocaas ahaa maanta in yacni mudnaan ay waayaan, waxaan u maleynayaa xoogaa inay tahay in macnaha xoogaa meeshaas ay wax ku jiraan. Marka waxaan is leeyahay Caafimaadka Soomaalida inay ka soo bilaabanayso ama ay ku jirtaba deegaanada Koonfur Galbeed. Weliba waxaan kaloo sii dhihi lahaa, haddii aan reer Koonfur Galbeed nahay, bal dowrkan usha in loo dhiibo reer Koonfur Galbeed, ushii hoggaanka waddanka in dhinacaas loo jaleeciyo, waa laga yaabaa markaas caafimaadka Soomaaliya in la helayo. Sidaa darteed waxaan hadalkay ku soo gebagabeynaya anoo sii dheereynayna waktigoo ciriiri ah awgeeda, waxaan u mahad celinaynaa ummaddii ama mas-uuliyiintii soo agaasimay xafladdan quruxda badan oo taariikhiga ah. Waxaana leenahay, maadaama waddanka uu marxalad adagna lagu shaqeeyo, in la dadaalo, ummadda loo shaqeeyo waa wax meesha ku jira. Halku-dhigga reer Koonfur Galbeedna wuxuu ahaa "Nabadaa naas la nuugi leh". Maadaama dowladda federaalka halku-dhiggeeda uu yahay nabad iyo nolol, aniguna waxaan dhihi lahaa horumarna in lagu daran waa fiicnaan lahayd. Marka mudane madaxweyne, mudanayaal, warkayga waxaan ku soo gunaanadayaa dowladda in jaanis la siiyo ay ku shaqayso, kadibna markaa maxaad qabatay ay timaado xisaabtan iyo wax la mid ah. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan dhammaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ciddii ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan iyo ciddii soo agaasintay, annagana ka soo qaybgalkeena aanu ku soo ajiibnay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.